Mustaf Isxaaq Mamo Xasan Toob ayaan codbaahiyaa kusoo dhaweyn. Soo dhow, mudan.
Aad iyo aad aan u faraxsanahay inaan kasoo qayb galo. Aniga inta badan dadka qaar way kasayaan, waxaa laga yaabaa inay iga arkeen YouTube-ka, inay iga arkeen anoo fadhiyo, anoo dad badan soo saarayo, anoo dad derbi jiifa wax qabanayo, waxaas dhan kasoo gudub. Haddase wejigayga dhabtaa baranaysiin. Hadda forex dadka waxaa ka mid ahay, gaar ahaan Barako, lacag badan ku darsaday oo dhaqaalo badan ka sameeyey. Marka fursaddaas anaa soo tijaabiyey. Barako Online Trading ha laga faa'iidaysto. Reer Baydhabo ku faa'iidaysataa fursaddan haystaana. Nabadgelyo.
Gaar ahaan qeybaha bulshada duun, maamulka, dhalinyarada, ganacsatada, haweenka, ha dhawaada. Walaa hadal faday saaxiibkay hadlay, Macalin Ismaaciil, Ilaahay khayr sii. Meel ku hadal faday bis shirkadda Barako Online oo waxyaaba qobadaas isugu hadlay, laakiin xafiiskan Baydhabo shaqadiis qaban doon iyo problemki iyo la maray intii xafiiskan la furo. Meel kumid ahaa xafiis dadka aqoon qaabay intii Baydhabo lagu furo, waqti badan, juhdi badan ha geliyni. Barako Online ka shaqeysa, sida saaxiibkeen sheegay, lacagaha qalaada shal sarfaan oo beesada shal duwan oo adduunyada wala star la jaro oo adduunyada ku jirta online trading kala sameeyo forexiska. Kenya tahay inka dhow $15% la faa'iiday boqolkii qofkii diiwaan galana. Way ka bilaabanay oo bilaa xafiiska Baydhabo, qofkii $1000 diiwaan galana $40% intiisu qaado oo nakanta bees $400 bale. Registration $20, 20% inuu qaade, 200% nakanta bees eeda yar oo aan bees badan kala soo halkii marada galoona maku bahaas imida ka jaraas leh kambani hoba kuma nagata oo registration oo qaada la ka diiwaan geli intii Barako jarta si ka jaraas maalmo ma ku yaabanta kubad. Dadka badan ama iska nagaayaan marka oo la isweydiiyey damaanad iyo suurgalnimada beesa inta la eg oo eed yar intaas laga sameeya. Waa xaqiiq wal jaro, laakiin qofka markiisu wal fahmo oo wal daraasay ogaada walaa horta wal jaro ah oo adduunyada kale ku jaraana shaqeeyaana, qof kasta oo bilaabo obsade oo la ogyo Baydhabo hadda laga bilaabay, laakiin Xamar oo kala dool maraayan ilaa 100 la jaraa maraayan oo kambaniyada maalin kasta dadka dhiibdaaya. May dadka ogaadeen anti qof kasta beensiis loo usgalada anti la hala walaan wal jara inuu ka shaqaysado suuqan waliba Ilaahay arsaaqda biye suuqa furiyi qof kasta ka shaqeey balaayin dollar ka sarfay hal second gudaheed, 1 second mar sarfay balaayin dollar sarfay. Mar qofkii usoo suuqa kasaaw, farsamadii kasaaw, koorkii le shaqadii fahansan ooba suuqa gala oo shaqadan expert eh bees badan ku sameey karo. Sababta dadka la miskooyo qof $1000 ama $500 qaado meeta dadka intii wal qabsadaan oo walan qobada la caawiyo oo la garab istaaga, kambanigeeda faa'iida, bulshada faa'iida. Xafiiska Baydhabo intii la furo waqti juhud badan la geli intii isku furta xafiis ciyaar mee, because of qayb kasta la furo qarash iyo kood gooni baanta intii la furo oo saas lagu shaqeeyo xafiiskan. Ilaahay meel raay waqti badan geli, Ilaahay nin fududay intii una furno oo geekin niskoy wala la galaa maalgalaan wala balaayin doolar mee $1000, $2000, $10,000, $20,000 ay taabtay dhibidaas. Ganacsi kastoo baad ka sameyd oo badeec kasta hagad ma ku yaabantay qiimahaas ku warmas qiim bilcagad ma kartada kuwan naftay. Markii barnaamijkii la bilaabay ana kabiiray may lahay bees intaas ansar ka sameeye $1000 ka darsan lama waqti mid todobaad ee olli fiya mid $35% faa'iiday aqlamee. Geedka ma Ilaahay qadaray anteena ka dhiirida ama qof kasta aniba barnaamij intii aan sheegno aan fur dad expert shan Turkish hooli qobada shaqadii wada ilaa meel raay Istanbul ilaa Ankara hal second wala sarfaanay balaayin dollar sarfaan. Baraka ma hornamay ganacsadaanay badeecada shaqadaanay bis bura la gaday, bariis la gaday, saliid la gaday, dhar la gaday, baasil la gaday, online shaqaday adoo chain roog alaab hal shay hagadaas ma ku roosana oo adduunka roog gadaas one second gudaheed. Marka muhiimadda wala wacyiga dadka intay fahmaan online jare trading horta wala wal jarwa caalamka ku jare wala register ee standard ee laga shaqaysadaa waa dadka intay fahmaan muhiim eh.
Badan kule xafiiska wali kayaale Beeko korjeedo, dabaqa Beeko korjeedo. Nankii faahfaahin dheeri fado ha dhawaaday. Naftatiida go'aanka adi leh. Geek ma wad ogataa beesa ah jeebka jarta intaada dhiibid, qofku dhiibid, intaada dhiibid option adi leh. Nagna geek la khasaba male, laakiin everything is clear. Wal kasta idinka sheegan dhiibidaas waa kiinka shaqee saharaale islaamka ugeelka shaqee. Hataa ma jira qeybo oo beesa badan oo balaayin badan ku samey karo, laakiin oo islaamka banaayne oo riba ay jira oo commission gooni la saarado, qaar dad gadaan, khamri gadaan, qaar hilibta oo fara online ka gadeen. Laakiin alxamdulilah, iyaga dad iskalsoon, ahlu diin eh, dad khubro diin eh leh, wala ganacsadaan waliba sarafka beesadan shal duun sarafka wala qobadaan walaa comment eh xafiiskan baanin koy waqti oo gaaban awgeed hadhowaad reer.
Barakaatu. Marka hore waxaan salaamayaa dhammaan kasoo qaybgalayaasha xafladan quruxda badan ee lagu furaayo madasha loo yaqaano bot ama broker online trading. Qof walba halkan fadhiya waxaan ku salaamayaa maqaamka iyo maamuuska uu u qalmo. Salaan kadib, anigoo u hadlayo magaca dumarka haweenka ku nool magaalada Baydhabo, waxaan si wanaagsan usoo dhaweynayaa shirkadda tradingka ee loo yaqaano Baraka. Run ahaantii waa mid ka mid ah fursadooyinka ka bannaan, isla markaana loo baahan yahay in looga faa'iideeyo bulshaweynta ku dhaqan Baydhabo, waana ay u qalmaan. Waxaana leenahay gacmo furan kusoo dhowaada. Run ahaantii in fursado noocan oo kale ah laga furo Baydhabo waa mid in badan la raadinayay, in badanna la sugayay, in badanna lagu haminayay. Maadaama aada noo furteenna, waxaan idinkugu mahadcelinaynaa 100%. Waxaad ka qayb qaadanaysaan horumarka iyo kobcinta bulshada.
Dadkana reer Baydhabo mayn sheegay inay walwalba la bilaabo markan ka horreysa duban gurusho suubiyaaya, marka dambe oo lin helo korno oo lankii markii hore isbiimay faa'iido badan isu kulukulumay iyo ay haas maqiigda leyin inti taas liindeerna hadda waleelka darsadoy. Shirkaddan aan ahay maraha ka aragi saamiya ka laha may fadaanaya inaysan saamigaas ka darsataan san isan hadhow horumar badan deertaan. Waxyaalihii meel yar laka dhudhuraayo akoomanka ka jareen siin shaqeeyan intii aad hasi siibi lahayti lacag barkanka kinka jarta oo kale naqda lahayti hasi siibi lahaytan walka darsada lacagta oo adoo jiifto rakiinka shaqeeyo biilkaaga fuul anaha kiinku bahaa waayo. Shirkadda meelo badan ku furunto sida ana kuku warqaba. Marka maysiin ara lahay kheyr alla siinsiya odaygii ageekii walaan markii isu dooshay dhagan siniya unuuna meelo galni oo waana kafaa'idni ini ertaan siin kufada bes ajarkaas ku helo anin mayba siin lahaa ini meelan hadal la isku shisheego shaleedeen hayna ate itusi itaabsi langma inku sheekoy lacag 25,000 ka darsaday baliina 8,000 haan ku hasalaasan inta lu kale 30% waay. Ganac kastoo aada suubida 30% meel ku kiin fuulaasa aan horma arag. Mayba siin lenaa reer Baydhabo fursadaas qiimaha badan leh oo fadhigiinkiisiinka koyti ku faa'iidaysada.
Abbaa oo amiinkii 4 saac jiifaday dus Baydhabo arla jiifada jiray amarsha ku socda jiray yankoo intintaasi dhan aan wada gudo. Kambanigan oo la leeyahay macnaha investmentiga miskala beesada la dhiindhiibiday beesi ka daraas la leeyahay misfaa'iidi la helay. Aaminsana sababtaan aaminaa way bay tahan adduunyada geega beesado la miilo dhigtaa 5000 few minute miskala daqiiqadayaal yaa way bakin kuraas intaasay horta habka ribada lan wada helo oo wadamena oo aan ku noolo iskala businessyada in furan dada shakiisan oo leeyin uswalaahun iskuuragal ma eh 500 meel dhigtaas 200 helaas bili macquul ma leeyin.
Sababtoo ustabakaayadoo $3,000 anka jirta $3 lama helo, sababtoo sida lanka helaa way baitaan marketing wala araa jirto. Marka company wayba ana aaminsanaa an naftarkayba geeg wayba ileen abaaw niil shaqeeyse, an naftarkayba shaqaliisa way marka marketing ha ahaa. Marka Koonfur Galbeed faa'iidinta misman etaway wayba unu macnaha mar walba hadhawaaneen nan kasta oo wadada howl wadada oo gobole kale miskale dowlad goboleedyada kale mis caalamka iyo kaleeyin un wayba diyaarin intii un hadhawaayno, sidoo gudoomiyaha gobolku sheegay. Waybana ku goonta dowladda madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen arrimo koowaad oo golaha wasiirada un arya way baitaan wasiir, saddex wasiir haddii oo sheegadaan aan wayba sheene moosa sheene anina moosa sheene anina moosa sheene, sad wasiir arang sadiidba sheenaa laale ninka korayo kii sheena anfaco.